Reer ka maqan oo aan ku jirin ma jiro. Dhibaata saraakiisha ugu sarreysay ku leeyihiin reerka la yidhahda Hartigu. Kuwa weliba Ceerigaabo, gobolka Sanaag, weliba si khaasa baa loogu wada shaqeynayaa. Midda kale, waxaynu ognahay, Mawlidow, in dowladda awoodeedii iyo xooggeedii madaxweyne
Marka ciidamadiina Cambaasho way ka qayb qaateen badle oo iyaga dadkan soo qabtay.
Maya, gobolka Sanaag adarta tusaale waxaynu ognahay in madaxweyne ku-xigeenkii, saraakiishii, ciddii xukuumaddii kala barayna beriga jiraan baynu ognahay, oo xaaladda barigu ay tahay xaalad gaara oo isha lagu hayo qaabkay u dhacayso. Marka waxaa la geeyey saraakiishii deegaanka kala yaqaanay, deegaanka ahaa ayaa hogaaminaya. Marka saraakiishaasi de waa niman doonaya dalka inay soo dhaweeyaan oo dooni maayaan colaad. Marka marna lagama yaabo in beelo ka mida beelahaas ee deegaanka kasoo jeeda bariga Sanaag iyo koonfurta bariga Ceerigaabo in marna la taabto oo dhibaato loo geysto. Marka ninka ku yidhaha ciidan qaran baana soo weeraray, waxaynu ogeyn, Mawlidow, intaan la samaynin ciidamadan jabhadaha aan la samayn baynu ogeyn in ciidamada qaranka mar walba eed loo samayn jiray, aada ogeyd. Laakiin intii jabhadaha la sameeyey laguma dhicin ciidamada qaranka. Marka sheekadii la odhan jiray ciidamada qaranka dhibaataynaya wax ayaa dib loo bilaabaya si sheekooyinkii ay dib u soo nooleeyaan, kabacdina wixii caalamka geliyaan. Hadda waynu waxyaabaad la yaabaysa haddarto ciidankii bay taagan yihiinba ciidankana dhibaataynaya. Sidee ciidanku kii shalayta aad dagaalantay ee dhabar ka jebisay miyaanu ahayn, adigoo ku dhex jiro ka mid ah ka dhabar ka jebisay, haddana kiibaa kugu dulqaaday dhabar adeegeeda leh oo doonaya inuu kugu dhabar adeego?
Mawlidow, marka Somaliland su-aala ku weydiiyo. Su-aasha ku weydiinaya waxa weeyaan, iminka ciidamada Somaliland ee meesha dagaalka ka geystay ee magaranaysaa maxaabiistana soo qabqabtay, sida saxda ciidamadii SSC Khaatumo ismay aragoo lamay dagaalamin. Meeshan dad reemiya oo xaggeennana iyo dad reemiya xaggaa kala abaa rasaas isku furay, kadibna ciidamadeena qaranka ayaa meeshii dhex galay, kadibna dhankeeniba la safteen oo nimankii kale dadna ka laayeen, maxaabiisna soo qabteen. Marka miyaan la odhan karin wixii aynu inagu sheeganayna aanu lahayn SSC Khaatumo annagaa ka mas-uulo oo annagaa doonayna oo waa waddankeeniba ka mid yihiin, inaad weli cadaalad darridii ku socoto ah inaad dadkaagii la safato halkaad cadaalad u samayn lahayd oo iyagii dhex geli lahayd?
Niyaho, waxaynu ognahay ciidamada qaran maxaa loo qarameeyay jabhadaha. Eeg, reer Somaliland alaankan waxay wada dariiqii Muuse Biixi ay kula dagaalameen bay Ciro doonaya kula dagaalamaan. Tabtii ay Ciro ninka la yidhaaho ay kula dagaalameen ninka la odhan jiray Muuse Biixi baa la doonaya Ciro in mar labaad lagula dagaalamo, taas oo ahayd ciidamada qaranka wax dhibaataynaya nimankaas marka qayliyaan ay cabaadaan in ciidamada qaran, war ciidamada qaranku mar walba waxaynu arkaynay inay mar walba shacabka u turaan baynu ognahay, oo ciidamada qaranka aanay dhibaataynin.
Soo kooba, haye.
Waxaynu ognahay Boqordarkayn tusaale ahaan, meesha la yidhaaho Boqordarkayn iyo meelaha, waxaynu ognahay iyadoo shacabkii lagu tacadi ay lahaayeen ciidamada qaranku shacabkii baanu lahaa hawdhaaqina, waxa weeye waa laba shacab oo is haysteen. Hadda waa nimankii ka soo duulay ilaa iyo Gado. Marka waxaa la doonayaa Ceerigaabo inaad sekadii ku samaysay shalaytaad ku samaysay ee deegaamada kale ma dhacayso. Ciidamada qaranku shacabka ilaalinaya shacabkii.
Ninkaa Waa ninkaas su'aal baan weydiinaya Cabaas yidhi ciidamada kala dhex gelaya inaad aragto weydiiyaa.
Inaadara waan ku soo dhamaynaya. Inaadara, mar damba dhici mayso. Eeg, Cirro kama ogolaanayno. Eeg, Cirro kama ogolaanayno in shacabkiisii oo la taabanayo oo la dhibaataynayo in Cira ka aamuso oo waddadii Muuse Biixi shalayto aan ku ridnay in mar labaad sameeyo ma yeelin. Waa in Cira haddii ciidamada shacabkiisa la taabtaabto.
Marka waxaad ku Marka waxaad ku raacsan tahay dhanka Muuse Ismaaciilka inuu Cudur la soo safto?
Sidee u raacsanahay? Lamada raacsani, laakiin Muuse Ismaaciil iyagaaba isqarameeyeyba, waa kuwa qofkii dhigayba. Muuse Ismaaciil haddii doona cidina weeraraan oo mnatuleen, dowladdii bay haystaan, awoodoo dhan bay leeyihiin. Anigu ma Muuse Ismaaciil.
Su-aasha ninkuu ku weydiiyey say tahay uga jawaab. Wuxuu macnihii labada reer miyi ee meesha ku dagaalamay inaad dhinac la safato oo qaran sheeganayo. Su-aashaasaa lagu weydiiyey.
Waxaynu ognahay maanta dhegeyso, dhegeyso, waxaynu ognahay maanta eeg, run markaan ku sheegno, eeg, niman reer barya baynu nahay, niman reer barya baynu nahay.
Soo koob, macnaa dadka kale ma
Waxaynu ognahay Dhulbahanta maanta inaanu shacab lahayn, shacabkiisii maanta ay doonayaan dhul dad leeyahay inay qabsadaan. Waynu ognahay taa. Annaga waxaan leenahay war qaranka o dhan baynu wada leenahay, Hargeysaa leedihiino, Cayna baa leedihiino, Cerigaa baa leedihiine, nabad ku jooga. Idinkuna waxaad doonaysaan inaad dadkii wada deganeydeen inaad dhibaataysaan. War wadii soo celiyey. Marka Cirro waxaan ugu baaqay eeg Xukuumadda
Suldaan, ma qaataa? Ma qaataa?
Mee dooda ii kaadi intaa
Su'aal baan weydiinaya ninka Cabaas su'aal baan weydiinaya, Mawlido.
Xukuumadda Cirro baan ugu baaqaynaa, uga digaynaa. Xukuumadda Cirro waxaan uga digaynaa in shalayto godkii Muuse Biixi ku dhacay inaanu ku dhicin, inuu shacabkiisa difaaco.
Muudgal, way.
Waa ninkaas su'aalan weydiiya Cabaas.
Bal xagga kale qolada kale aan wareegsan ayagana libaax laas qoray.
Ay ninkaas maan su'aal weydiin adeer, wuxuu dee wuxuu ka dhigay wixiiba.
Ma ii kaadi weydiinaya.
Haa, war Mawlidow.
Mawlido, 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 libaaxa laas
War Mawlidow, Sultan waa ku salaamayaa.
Mawlido, ninkaasi xagga iyaga ma aha.
Xaggan ha ka waraysan libaxa Laas Qoray.
Inaadan waan ahay.
Khaatumo iyo dagaal xaggeega.
Inaadan muudka.
Ragga kale baa naga wareysanaya.
Ma dhanka iyaga kama warbixin karo ninkaasi, ma aha macnihii qof kale.
Ikaadi.
Inaadan muudka.
Mucaaradku waa naga wareysan sii daa.
Inaadan muudka
Libaaxa Laas Qoray oo sii daa.
Horta Mawlidow.
Mid maaha, mana odhan ninkaan mana qabsanin, ku soco.
Ha, inaadan Mawlidow waa ku salaamaya, Suldaan waa ku salaamaya. Anigu waxaan nin reer Puntland, reer Sanaaga. Shalay wixii dhacana waan ogaa. Horta waxaan horta waxa weeye dowladda federaalka ra'iisul wasaaraha soo diray, dadku soo diray ayaa horta shalay Somaliland qabatay, ma garanaysaa? Duulaankana waxaa soo qaaday ra'iisul wasaarihii iyo dowladda federaalka soo qaatay. Waa u mahad celinaya ciidanka Somaliland inay waxa weeye, anigu nin reer Puntland oo gobolka Sanaag ka soo jeedaanahay, nimankaan shalay inaadan ari meel joogo.
Way maxaad ku cadaynaysaa in Xamse uu soo diray dadkan? Maxaad ku cadaynaysaa?
Inaadan Xamsa soo diray, sababtoo tahay waxa weeyaan wax xoogaan baanahay inuu yiri horta Ceergaabo weeraro, inuu dabada ka riixayo, in rabo Somaliland maaragtay in meesha dagaal ka dhaco. Annaga xitaa 100 jeer baa, anagu xitaa 100 jeer baa la yidhi dagala dagaalka, oo anagu waa diidnay inaan dagaalka galo haddaan warsi gelinahay.
Shalayta dagaalka Kumidi jiray markaa?
Waayo dagaal qadiya. Ha.
Waayo dagaalka.
Anagu kumaana jiro dagaalkan. Waxa weye dowladda federaalka dabada ka riixaysa. Firdhiye waa nin la soo adeegsanayo, ma garanaysaa? Ra'iisul wasaaraha soo adeegsanaya meeshana waxa weeye shalayto iyagaa weerarka qaaday. Ari waxa weeye meel la yidhahdo Daaweyn la yidhahdo joogo reer baadiyaa bay ari ka soo xadeen. Ari 10 neef baa laygu yidhi, 10kii neef ka soo xadeenna dee shacab bay ku laayeen meeshan. Kabacdina ciidanka Somaliland saasay meesha kusoo galeen. Halkaa nimankii gaarina waa laga qabsaday.
Ay Ninkan way magacaas ku hadla balaandar weydii ninkan isagaa meesha joogay.
Ikaadi muud gal Suldaan.
War bal inaadeer muudka inaadeer galde, anagu xoogaan baan sheeganahay. Nimankan sideedaba dee caddeyn ba waxa kuu filan, baabuur tignikaa laga qabsaday nimankan waxa weeye bariga Sool ka yimi.
Marka arrintu waxay ka bilaabmatay leedahay dagaalku marka hore wuxuu ka bilaabmay SSC baa soo weerartay, ari bay qaateen, marka xoolay qaateen.
Waxaa laga qabsaday Ari bay qaateen meesha joogo reer baadiya annaga ka daay bay qaateen, ma garanaysaa? Oo ari bay soo weerareen, ma garan.
Daaqiyey waa gartay.
Haa, oo qolada Muse Ismaaciil leedahay bay soo weerareen. Oo dad reer baadiya ninna way ku dileen halkaa, laba ninna way ku dhaawaceen.
Waa tahay.
Kabacdina ciidankii Somaliland baa halkaa soo weeraray, dee halkaa nimankii soo weeraray hubbe, nimankana tignikay wateen, nimankana waxay wateen tignika, tignikada waa tii laga qabsaday. Halkaa nimankaas waxa weeye cashir baa loo dhigay, magaaladina waa laga soo saaray. Meeshii la yidhaahdo waxa weeye waxayna joogaan adigu 15 nin meelahaasaa laga dilay, adigu 15 waa laga dilay, ilaa 7 nin oo waxa weeye malay maqlaa.
Ma lagu maqlaya, kor u qaad codka xoogay, kor yar qaad. War shaashadana garaac way.
Ha, adiga shan.
Dagaalkaas markaa dhulbahanta qura ayay khaasay haayeen soo maha nimanka soo weerar tegey?
In adeer Dhulbahanta waxaa ra'iisul wasaaraha ka dambeeyey isagaa. Nimanka Laascaanood bay weliba ka yimaadeen, oo waxa weeye waa niman Laascaanood laga soo diray, oo markii ra'iisul wasaaruhu tiray loo soo diray meeshan halka loo soo diray oo la yidhi orday Ceergaabo weerara, ma garanaysaa? Waxaa ra'iisul wasaaraha ka soo shaqeeyey ninkan Firdhiye lagu leeyahay ra'iisul wasaaraha soo adeegsaday.
Waa gartay.
Dowladda federaalka soo adeegsatay, ma garat?
Xamse markaa wuxuu ujeedka ka leeyahay
Ha marka waxa weeye meel wadaa baan marayay, gaariga dhiganaya dad kalsi ana markaa meel baakna gaariga.
Waa muud gal way, okay. Waad maqlaysaa ninkaas.
Xamse waxay tahay in Mawlidow ha meel gaariga gaariga baaki gaariga baaki dhiganaya.
Bal Suldaan, bal Suldaan, bal Suldaan, waxaad waraysanaysa ilaah baan kugu dhaashay.
Bal Waay muud yar gal.
Ninkaa de waxaad waraysan. Bal Suldaan, ilaah baan kugu dhaashay Suldaan. Nin ciilan,
Ikaad, ikaad.
Kaa Isaaq wuxuu taageer, kaa Isaaq wuxuu taageersanaa argagixisadeesu.
nin ciilan, nin ciilanoo
Waay muud hala galo, muud hala galo.
Galana qaadanaya.
Bal muur gala muurka. Bal horta ninkaa waraysanayso, ninkaa libaaxa Laasqore u qoran tahay, nin ciilan oo warsangeliya
Muud hala galo.
Iska dhaaf, iska dhaaf.
oo weliba godob oo weliba godob.
Iska gal, ha caayin.
Khaatuma u kaadi dee dad mee cayda jooja, cayda ma
Cabaas oo tiri wareysanaya maaha Cabaas.
May ma caayin, ma caayin de, ma caayin.
May may waa warsangeliya.
May Khaatumo may oo Mawlidow.
Please, aniga ii dhib, anaa kuu sheegay information ka dhan.
Cay ma jirto godob, macni cay ma jirto.
Horta eeg. May Qabiil meesha, qabiilnaas meesha keento waa qalad.
May Khaatumo joog oo Mawlid horta ninkan laandar.
Fudaydka jooji.
May horta ninkan laandare meesha hadar hadlayay xog uuna sheegin buu ninkan sheegayaa. Wuxuu ku leeyahay ari baa la soo xaday, ciidanka Somalilandna nin baa ka dhintay. Bal weydiiyo, waxaa ku tiraahdaa ciidanka Somaliland ma arigay raacayeen suu ninku uga dhintay? Bal taa weydii. Waxa uu isdhex dhigayaa ninkan nin xog iyo xaal toona og maaha.
Ikaad, ikaad. Muud yar gal, muud yar gal. Horta xogtan markay dhexdhexaad u eegno, labada dhinacba markay dhexdhexaad u eegno, waayo beenta badanaa waa la sheegaa, arrinta media ka taaganna badanaa wax la rumaysan kara maaha, laakiin waxaanu dareemaynaa labada qayboodba inay sheegayaan.
In arrintu dad reer miyiga la laayay marka hore, ama xoolaha ha daaqsadaan ama adhi ha raacaan, xogtu waxay ku saabsan tahay inuu dagaalkani uu ka dhacay shalayto xog ku saabsan adhi iyo daaqsimeed. Inuu magaranaysaay dabada la geliyo labada dhinac buu sheegay way.
Weliba weerarkaygaa lahaa, Mawlidow, weerarkaygaa lahaa oo xitaa tuulada soo weeraray, la soco.
Waay, ii kaadi, waan ku imanay. Horta gabadhaa saaranaa siiyo. Saara, soo dhow. Hablaha.
السلام عليكم كلي walaalo, waan salaamay. Weydiin su'aal.